Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkaad naga dhegaysanaysaanna waa laanta afka Soomaaliga ee Warsan amaad naga daawanaysaanba barnaamijkeena Dhegayso oo Dhuux. Waxaa igala qayb galaya maanta oo marti igu ah oo jooga magaalada Minneapolis ee dalkaasi Maraykanka, mudane Faysal Cabdishukri Xuseen, oo isagu markaasi ama loo yaqaano Fu'aad, oo isagu markaasi ka mid ahaan jiray jaaliyadda waddankan Finland, gaar ahaan dad badan baa yaqaan magaalada Tampere, noogana guri xagga iyo dalka Maraykanka oo qoyskiisa iyo carruurtiisa halkaas ay degan yihiin. Ugu horeyn, Faysal, kusoo dhowo idaacadda laanta afka Soomaaliga ee dalka Finland, Warsan.
Sereer, waa ku salaamayaa, waa salaamaya jaaliyadda Finland, waana dhowahay. Marka aad ba umahadsan tahay inaad igu casuunto idaacadda Finnish Somali. Marka waa dhowahay.
Waa mahadsan tahay. Ugu horreyn, bal waxaad nooga warantaa ama noo suuraysaa toddobaadkan waxaa idin bilowday mashaqo ka bilaabatay nin Afrikaan madow ah oo u dhashay dalka Maraykanka oo nin caddaan ah oo isna u dhashay dalkaasi Maraykanka, boliis ah, uu si xun u jir dilay, isagoo ay tiim kale oo boliisna ay la socdeen. Bal xaalad.
Wallahi arrinkaasi waxaan u malaynayaa adduunyadu waa laga dharagsan yahay. Statekan ku noolahay, Minnesota, khaasatan magaalada Minneapolis, yaa waxaa ka dhacay arrin argagaxa oo adduunka o dhan saamaysay, especially United States of America. Arrinkan wuxuu ka bilowday, sida idaacaduhu ay sheegayaan, in ninka madowga uu maaragtay store, meel store uu yimid, lacag $20 iyo adiga forgery ah inuu rabo inuu wax ku gato. Boliis loogu wacay. Boliiska marka dadka la waco, sida la sheego, boliisku waxaa loo wargeliyaa waxa la yihahdo red flag iyo adiga calaamado mataqaana lagu garto ninka boliiska meesha u socdo inay tahay meel khatara iyo meel iska maaragtay waxoogaa okeya. Aduu ninkii nin hub wata ma ahayn, nin warqad forgery wata miyaa la yiri, wax noocaas idaacaduhu sheeg sheegayeen oo raba inuu wax ku gato. Qaabkii marka loola macaamilay baa carab badan ka keentay. Yani hub ma wadanin, nin iska caadi u ahaa, waa la qabtay, gacmaha laga xiray, waa meel baa la fadhiisiiyey, waa la soo lugaysiiyey. Kadib waad ka dharagsantihiin baan u malaynaya wixii ka dambeeyey actionkii meesha ka dhacay.
Bal waxaad nooga warantaa sida dadka Soomaalida ah ee u saamaysay iyo xaafadihiina iyo ereyadiina iyo meelihii aad booqan jirteen oo aad ka kafeyn jirteen ama aad ka dukaamaysan jirteen. Bal iyana bal warbixin naga sii.
Ha, Soomaalidu saameyn weyn bay ku yeelatay oo Soomaalidu South Minneapolis meel yidhahday aad u degan yihiin. Xaafadaha fogfog oo dee sida mataqaana Espoo iyo ama maxaa la yihahdaa Vantaa iyo sida xaafadaha yara fogfog ee mataqaana aad bayna ugu nool yihiin. Saameynta ugu badan waxay ahayd nink problemku meeshu ka dhacay waxay ahayd xaafada Soomaalidu ay wax ka degan yihiin. Mudaaraadkiina iyo rabshadiina way soo gaartay oo mataqaanaa meelaha u badan aad daawanaysaan ama idaacadaha ka daawanaysaan waa meelaha Soomaalidu ay ku leedahay businesska, dukaamaha, home careada, daycareada waxa la yidhaahdo, businessyada caadiga, marka meelaha laga qaxweeyo. Marka aad ba u saamaysay oo mataqaanaa dhibaatooyin badan baa ka soo gaaray.
Waxaa la leeyahay dad Soomaali ah ayaa ka qayb gelaya bililiqada. Bal taa maxaa adigoo akhbaar ka haysaa?
Waa jirtaa in la yiri dad Soomaaliya oo dukaamihii ugu waaweynaa waddanka statekan caanka ku ahaayo la oran jiray Target, oo dee sida Prisma iyo macnaha dee ula dhowaa oo maaragtay yaa waxaa ishu qabatay dad Soomaaliya oo maaragtay hawsha qayb ka noqday dhaca iyo boobka meesha ka socday oo aan mataqaanaa idaacaduhu ay maaragtay ama waxaan la iska duuduube way jirtaa. Waana arrin waxoogaa yaraa fadeexad nagu noqotay annaga Soomaalida ku nool dalka America, Minnesota.
Maamulka jaaliyaddu arrintaa ma ka hadleen ogaalka?
Waddankan Soomaalidu State of Minnesota madax saraan ku leenahay oo kala duwan. Marka way ka hadleen in sumcadda Soomaalida la ilaaliyo oo hawshan aana qayb ka noqonin oo yani imageka ama sharaftii ciziga Soomaalidu la ilaaliyo. Mudaaraadku inaan mudaaharaadno waa la ogol yahay bay yidhaahdeen, lakin hala ilaaliya yidhaahdeen mataqaana anshaxa iyo maaragtay mudaaharaadka waxyaabaha maaragtay noo ogol yahay.
Waa gartay. Hadda caawa waxaa idiin bilaabatay habeen bandow ah.
Magaalada Minnesota oo dhan gebigeeda bandow laga dhigay, xalayna sidaasoo kale looga dhawaaqay. Marka xalay ma hergelin, caawa ma kula tahay inay hergelayso?
Wallahi caawa waxaan u malaynayaa waxa lagu markii loo fiiriyo labadii beriyo hore, bandowgii iyo caawa farqi weyn baa u dhexeeya. Hadallada ka soo baxaya ninka maayarka ka ah magaalada Minneapolis iyo amarada uu bixiyey waxaa ka mid ahayd caawa in waxoogaa la adkeeyo oo mataqaanaa ii sheegeen bandow. Hadda waxay noo tahay 9-kii, anigu bannaanka uma bixi karno. Haweyada magaalada soo mara waa la xiray. National Guardku manacni si xoog leh oo awood zaa'ida yani ay isticmaalayaan. Waxba laisuma reebanin. Hadda waxaan u malaynayaa sidii hore way kasii awood dheeriyaa la siiyey maarata hadda. Marka waa it's very tough.
Bililqada magaalada ka dhacday waxaa la leeyahay dad aanba Minnesota deganeyn ayaa ka qayb galay. Taa adigu mala qabtaa?
Idaacadaha localka waxay sheegayaan dadkii la qabto oo la xirxiray qaarkood. Waddanka, Seraar, waxaa og tahay qof walba wuxuu leeyahay state ID wax la yihahdo oo lagu kala garto qofka Chicago degan ama qofka New York degan iyo Minnesota degan. Marka dadkii la xiray ama la qabtay waxaa laga helay dukumenti caddaynaya dadkan inaysan Minnesota deganeen, oy qaab inay rabshada ka faa'iidaystaan oo kale u yimaadeen, sida idaacadaha ay sheegayeen. Arrintaa waa jirtaa.
Waa gartay. Guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhegaysanaysa, gaar ahaan gebagabadii barnaamijkeenna, gaar ahaan dadka Minnesota, maxaad kula talin lahayd, gaar ahaan dadka Soomaalida?
Soomaalidu hadda yani waxyaabaha hadda idaacadaha maaragtay laga arkayo, waxoogaa cabsi weyn baa jirta. Waa in mataqaanaa guryaha la joogaa. Bandowgu caawa iyo berri inuu shaqaynayay sheegeen, una shaqayn doono sidii ka duwan bandowyadii hore. Marka waa in mataqaanaa loo maaragtay loo hoggaansanaadaa waxa maaragtay shuruucda ay noo sheegayso. Dalkuna ma aha dee dalkan Finland oo kale ma aha, Seeraar, oo waddanka Finland waddan iska nabada oo gacanta lagu hayo wax walba dee mataqaanaa ay maaragtay system. Meeshan waa waddan weyn, stateka Minnesota keliya u dhigma dalka Finland iyo populationka ku nool. Marka cabsi waa iska jirtaa. Maxaa la yihahdaa, khalaasada ka dhacday idaacadda waxay sheegtay America kama dhicin waxa ka dhacay manacni xilliga xaadarka aan ku jirno. Manacni way dhacday nin la dilay oo hadda ka hor rabsho badan, sida ninkii Los Angeles lagu dili jiray 92-gii ee madoowaa. Los Angeles baa la gubay. Haddase waxaa la gubay Denver, Colorado, Los Angeles, New York, Minnesota. Manacni waxay ku leeyihiin dadka idaacadda mediaha tan oo kale Maraykanka way u dhinayd, manani they have never seen, weligood maba aragba. Marka waxaan leeyahay cabsi baa jirta, Ilaahayna mataqaanaa hana hareer mariyo. Waxaan bulshada ugu baaqayaana in insha Allahu ay hawshan waxoogaa cagta u gaabiyaan.
Faysal Cabdi Shukri Xuseen, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, oo loo yaqaano Fu'aad.
Garaad, aad baa u mahadsan tahay. Waad salaamayaa dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Finland, dhalinyarada, akhyaarta, waa kulli wada salaam. Noo soo duceeya in balaayadna hareer mariyo reer Finland, insha Allah.
Aamiin, insha Allah, biidni Illahi kariim. Inta ayaanu kusoo gabgabinayna barnaamijkeena Dhegeyso oo Dhuux oo maanta si toos ah uga socday dalkaasi Maraykanka, oo markaasi marti ugu ahaa Faysal Cabdi Shukri oo loo yaqaano Fu'aad. Waa anigii Fu'aad oo dhammaantiin bida leh sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.